Halkan waa xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka Maryan Khamiis. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dab xoogan uu ka kacay, kaas oo ka dhashay kaalin shidaal oo aaggan ku taalla. Dabka oo baaxaddiisu ay weyneed ayaa qaatay saacado badan in lagu soo afjaro bakhtiintiisa. Haddaba dabkan ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed intuba, ayadoo uu dhismuhu gebi ahaanba burburay. Tahliil Cabdi Cumar waxa uu ka mid ahaa isla markaana halkan ku lahaa dukaan lagu iibiyo qalabka dhismaha, kaas oo gebi ahaanba basbeelay.
Waxaa qof wax ku gaaray dadka dhammaanta horta waxay ahaayeen 8, laba dhimasho ah, lixda waa dhaawaco waay. Dadka way kala dhibeen, dadna waa dadaa ka dhintay, dadna waxaa waay isbitaalada maanta ay joogaan. Dadkaasaa dad waxay u baahan maanta loo gargaar.
Geesta kale, Cabdulaahi Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cabdulaahi Maruubow, ahna mid ka mid ah ehelada Owliyo Macalin Maxamed, lahaydna mulkiyadda kaalintan shidaalka ah, islamarkaana deganeed gurigan, ayaanu ku wareysannay isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, xilli Owliyo maanta loo sii qaadayey isbitaal ku yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib dhibaatadii ka soo gaartay holaca dabka oo gebi ahaanba gubay jirkeeda inta ugu badan.
Arrimaha dadka meesha ku dhibaatoobay oo aagga Maryan Khamiis waa 8 ruux. 8daas oo ah 5 ruux isku famil ay yihiin, taasoo aniga aan u ahay dadkii akhribadii hoose. Markii dhibkaas uu dhacay, aniga waxaan ka orday meesha la yidhaha Umbertori. Dabkii oo qaatay meel sare, ummaddiina ay iskugu imaaday, ayaan meeshii tagay. Dadkii aawi aan dhahay, meeshii may ku dhammaadeen? Maya, waxaa la yidhi dadkii naf waa ku jirtay, isbitaalka ayaa loo qaaday.
Dhimasho laba qof ayuu sababay dabkan, sida uu sheegay Cabdulaahi, waxa ayna kala ahaayeen nin gabadha la shaqaynayey iyo mid kale oo keenay shidaalka, kaas oo halkan kula kulmay musiibada.
Dad Xamara loo qaaday oo garaaw ah, nin waa dhintay. Marka 3 ruux oo garaaw ah oo caadi aan fiicneen iyo dad xaaladooda ay adag tahay oo uun nafta ay un ku jirto, laakiin wax damac weyn aan lahayn, waxay noqon doonaan aan ogeen, ayaan Xamar u qaadahaynaa saacadahan hadda nagu soo aadan. Wax hanti la yidhaahdo ood Ilaahay abuurtay, hadday mood tahay, hadday nooc kasta tahay, wax Allah wixii meesha yeellay way ku gubteen.
Labada nin ee geeriyooday mid ka mid ah habeenkii musiibadu ay dhacday ayay tii Rabbi ku timid, halka kan kalena isna uu xalay geeriyooday waxyeelladii dabka ka soo gaartay awgeed. Waxaana xusid mudan in saaxiibkii oo booyadda shidaalka keenta ay ka wada shaqaynayeen asna loo qaaday Muqdisho si loola tacaalo caafimaadkiisa. Maadaama wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay tahay hay-adda gaarka ah ee u xilsaaran arrimahan, ayaa waxaanu booqannay xafiiska wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Dhir, annagoo wax ka weydiinay dhacdadan iyo waxyaabaha ay kala socdaan iyo ka dowlad ahaan kaalintooda kaga aadan.
Wasaaraddu intaa dhibkaasi markuu dhacay iyo dowladda Jubbaland ama si guud ahaaneed arrintaasi waa loo gurmaday. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo dadka ehlu khayrku ayaguna in badan oo ka mid ah wax badan bay ka geysteen. Waxaana ugu booqday isbitaalka oo nugu tegay dadkii dhibaatadu ay soo gaadhay oon soo booqday. Waxaan tagnay xaruntii dhibku ka dhacay. Dowladda Jubbaland waxay u saartay guddi wasiiraha oo arrintaasi hadda gacanta ku haya si dadkaasi waxa weye loogu gurman lahaa. Meel fiican bayna xaaladdu maraysaa.
Waxay guddidaas ka shaqaynayaan dadkaasi in wax la gaadhsiiyo oo hoygoodii ay maadaama hoy beel, guri beeleen, hanti beeleen, caafimaad u baahan yihiin, in wax lala qabto, la daryeelo. Arrintaasi dadaalkeedii waa socdaa, meel fiican buuna marayaa.
Geesta kale, wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada reer Kismaayo in ay kala fogeeyaan goobaha ganacsiga sida goobaha shidaalka lagu gado iyo weliba guryaha lagu nool yahay, si loo badbaadiyo nafo laga yaabo in lagu waayo marka ay musiibo timaado. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.